الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام التيسير والتوفيق. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، إنك سميع قريب مجيب دعوات. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى caawa oo bisha Rajab ay 28 tahay, waxaynu bilaabi doonaa Ilaahay iidankii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah 1447 oo ku beegan 16-ka bisha koowaad ee miilaadiga 2026. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, innahu samiicun qariibun mujiibu dacawaat, inuu sida saxa iyo khayrka iyo sawaabkana waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na fahansiiyo Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa cadiimka ah. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo. Alle waxaan weydiisanaynaa carabkeenna inuu khaladka iyo inxiraafka ka ilaaliyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco aniga akhrinaya iyo idinka dhegaysanayaba fi lxayaati wa bacda almamaat. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa laga yaabaa caawa inay noqoto muqadimo, inay noqoto ama hordhac, maadaama kitaabkii Ilaahay cadiimka la akhrinayo wax ku saabsan dhinacyo kala duwan, si kitaabkan qiimaha uu leeyahay ay dadku aada u gartaan ama ugu baraarugaan waa lagama maarmaan. Tafsiirka Qur-aanka ee cadiimka ah aynu akhrin doonno insha Allah. Kolley marka kitaab la bilaabayo, ama tafsiir ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama kayrkii, dadku way ku soo ururaan oo way yimaadaan oo way soo fadhiistaan. Laakiin dadkaa imanaya ee soo xaadiraya ee fadhiisanaya labay u qaybsamayaan: dad u yimid litacliim, barasho iyo cilmi qaadasho iyo aqoon kororsi dad u yimid, iyo dad u yimid booqasho iyo xuduur, liziyaarati walxuduur. Tafsiirka meesha laga bilaabaya bal iska soo eega oo bal soo xaadira oo bal haddii Alla idmaya bal horta iska soo yaro fadhiiso. Oo qofna waxay ka go-an tahay inuu barto oo tacliim iyo cilmi u qaato bay ka go-an tahay. Labadaa qofi marka hal ceel ka wada cabbi maayaan. Nina way ka go-an tahay inuu cilmi xambaartuu rabaa, nina waxa weeyaan bal xoogaa fiirfiirin iyo madadaalay u tahay. Cilmigu barashadiisu wuxuu cilmigu u baahan yahay adkaysi iyo sabir uu qofku u adkaysto oo uu sabro, oo aad u daalaysaa, waa u gaajoonaysaa, madaxaa kugu xanuunaya, saacado badan baad fadhinaysaa, saacado badan baad u soo jeedaysaa, meelo fogfog baad uga imanaysaa. Cilmiga la xambaarsan yahay ciyaar ciyaar laguma keenin. Waxaa laga soo maray arrin adag buu qofku ka soo maray noloshiisa cilmiga uu faa'iidaystay. Wuxuu odhan jiray Alimaamu Shaafici: "Man lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi." Qofka aan dhadhamin cilmiga barashadiisa markuu ku guda jiro khadhaadhka iyo adayga iyo duruufta adag ee qofku la kulmayo, qofkaan dhadhamin oo u adkaysan.
Tajaraca tuula xayaatihi dulla aljahli, tajaraca dulla aljahl tuula xayaatih. Intuu nool yahay jaahilnimo ha u diyaar garoobo inuu ku noolaado isaguna, ilmar hadduu adkaysan waayo cilmiga barashadiisii. Cilmiga diinta keliya ma aha waxa in loo sabro loo adkaysta u baahan, waa wax kasta, xitaa adduunyada iyo wax ka qabsigeeda lafteedu iyo tacabkeedu adkaysi buu u baahan yahay iyo ku dadaal ayuu u baahan yahay. Sida awgeed baa nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, isuguma yimaadaan oo kuma soo ururaan dad guri Ilaahay guryihiisa ka mida, yatluuna kitaab Allah, iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, waytadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana daraasaynaya oo kala faa'iidaysanaya, sidaa iminka aynu isugu soo ururnay oo kale, nasal Allah yajcalna minhum. Ayaa rasuulku wuxuu lehy sal alla aleh wasalam: ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni iyo waxaa kusoo degta sakiino. Sakiinadu waa xasilooni. Waxaa kaloo sakiino nusuustu ku soo arooray malaa'ig u soo degta Qur-aanka dhegaysigiisa. Meeshii Qur-aan lagu hayo, haddii lagu tukanayo iyo haddii la isbarayo, haddii la akhrinayo, Qur-aankay u soo degaan oo dhegaystaan oo jecel yihiin. Waqashiyathum araxma, naxariis baa daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ilaalinaysa oo sidaa isugu koobaysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay baa xusa oo soo hadal qaada oo wax wanaagsan ku sheega malaa'igta agtiisa joogta. Xagga kale, qofku inta uu fadhiyo masaajidka, uu cilmiga dhegaysanayo, salaadna uu tukaday, salaadii kalena uu sugayo, wuxuu la mid yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sida qof salaad ku jiro oo kale. Qof salaad ku jira oo kale buu la xasanaad iyo ajar uu yahay. Xag kale haddaan ka eegno, haddaad casharkii kusoo tala gasho oo aad timaaddo, meel fog ka timaaddo, meheradaadii soo xidho, shaqadaadii ka timaaddo, casharka soo qaado istidhaahdo, oo markaad masaajidkii kusoo tukatay oo timaaddo la yidhaahdo casharkii caawa waa baaqdee, fasax baa tihi. Dadka qaarkii waxay odhanayaan: war waanu soo lugo'nay. Maya, maadan soo lugo'ine, ajarkaagii oo kaamilaad leedahay iyo xasanaadkaagii. Niyadaadii maadaama aad ugu soo tagtay, ajarkaagii baad leedahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waxay ku xidhantahay waa niyada, qof walibana wuxuu niyooduu leeyahay. Waxaad ku soo talagashoo niyootay adigu inaad darsigii casharka qaadato, xag Alle iyo qadar baa uu ka baaqday casharkii, laakiin ajarkii xasanaadkaaga waad leedahay. Nabigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam. Qur-aanka barashadiisu lafdan wa macnan, lafdigiisoo la barto iyo micnihiisoo la barto, fadli aada u weyn buu leeyahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadow, waxaa idinku khayr badan muslimiinta ahow qofka Qur-aanka barta dadkana baraya idinku khayr badan. Marka fadliga iyo barakadaasi waa marka la isla helo inuu qofku Qur-aanka lafdigiisii iyo ereyadiisiina garanayo, barto si sax ah uu ku cibaadaysta inuu u akhriyo, iyo inuu micnihiisiina garanayo. Markaasuu macaan yahay Qur-aanku haddaad akhrinayso, haddaad dhegaysanayso, haddaad salaad ku jirto, uu macaan yahay oo aad macaanidiisii baad saa ula soconaysaa iyo dhuuxaysaa, qalbigaaga iyo naftaadu raacaya, maadaamaad erayadii iyo alfaadii micnahoodii aad garanayso. Khayryadaasi marka intaasay tilaawatan wa macnan bay ku imanaysaa. Hadal la barto oo fadli hadalka Ilaahay ka fadli badanna ma jiro. Qofka cilmi doonaya waa inuu Qur-aankaa bartaa lafdan wa macnan. Cilmiga halkaasuu ku jiraa, diintii oo dhan halkaasay ku jirtaa. Waxay culimmadu yidhaahdaan: fadlu kalaam illaah calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqihi. Fadliga hadalka Ilaahay iyo kalaamkiisu oo la bartaa, fadliga uu leeyahay waxa uu la mid yahay oo waxyaabaha kale iyo kalaamka kale si uga fadli badan yahay sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay subxaana wa tacaala. Marka wax sahlan ma aha qiraa'adiisa keliya Qur-aanka la akhrinayo Oo qofku uu ku cibaadaysanayo. Waa kitaabka keliya adduunyada yaalla ee xaraf kastoo aad akhriso 10 xasanaad laguu qorayo. Kitaab la mida ma jiro adduunka yaalla oon Qur-aanka aan ahayn. Nebigu calayh salaatu wasalaam, man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya, xarafku waa alif ama waa ba ama waa jiim ama waa nuun ama waa saad, waa xaraf uun aayad ku jira xuruufta 28-ka ah ee Qur-aanku ka kooban yahay hijaayigiisa. Falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay xasano ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 bayna u dhigmaysaa, waa 10 xasanaad halka xarafa uu akhriyo. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Oran maayo alif iyo laam iyo miim ba isku xarafa, laakiin saddex xaraf bay kale yihiin oo xaraf waliba 10 xasanaad buu leeyahay. Qur-aanka aayadihiisu, Qur-aanka suuradihiisu waxaa la yidhaahdaa waa 114 suuradood, oo qof walba muslima wuu garanaya, qof Qur-aanka yaqaanaya, qofkaan aqoonba waa masale uu garanaya qaaliban. Qur-aanku waa wax la akhriyo. Marka Qur'aan la yidhaahdo, almaqruu waa wixii la akhrinayay. Kitaab marka la yidhaahdana, alkitaab almaktuub waa wixii la qorayay. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan: almaktuubu laa yablaa waalmaqru'u laa yunsaa. Almaktuubu, shayga la qoro, laa yablaa, ma baaliyoobo, ilaa intaa waa la qorayaa, wax dhammaanaya maaha. Ilaa maantuu soo degay ilaa maanta malcaamadihii iyo masaajidii iyo waa la dhiganaya Qur-aankii, wax baaliyoobayo, baaba'ayo, isbedelaya ma aha. Waalmaqru'u laa yunsaa, waxa la akhriyana lama ilaawo. Faatixada hadda weligaa ilaawi maysa, adoo maqan baad kor ka akhrinaysaa, laakiin maalin walba dee ku tukataad akhrisaa, maskaxday ku qorantay. Sidaa awgeed Qur-aanku waa saas. Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa Suurat Lbaqara. Suuradda Qur-aanka ugu yarna waa Suurat Lkawthar ama Inaa Cataynaa baa Qur-aanka ugu yar. Suuradda Qur-aanka ugu weyn waa Suurat Lfaatixa. Suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan ee ugu weyn, aayadda Qur-aanka ugu weynna waa Aayat Lkursi. Qur-aanku 30 juz buu ka kooban yahay, 30 juz ayuu ka kooban yahay Qur-aanku. Jus walibana laba xisbi buu ka kooban yahay. Micnaheedu marka waxa weeye, Qur-aanku waa 30 juz, haddii la sarrifo ama la kala qaadana waa 60 xisb weeye. Aayaadkiisa Qur-aanku culimmadu way isku khilkhilaafaan, laakiin qowlka loo badan yahay ee raajixa ah waa inuu Qur-aanku yahay 6236 aayadood, 6236. Qaar baa culimada ku sheegay 6227, qaar baa ku sheegay 6230, laakiin sidaa saxda ah ee raajixa ah waa inuu yahay, ee qowlku loo badan yahay, 6236 aayadood inuu Qur-aanku ka kooban yahay. Qofku markuu doonayo inuu cilmiga barto ama Qur-aanka inuu barto, afar shay inuu niyoodo waa lagama maarmaan. Afar shay inuu niyoodo waa lagama maarmaan. Afarta shay culimadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan: waltaqsid arbacatan qabla ibtidaa, tacallamuu likay tafuuzuu bilhudaa. Qofku waa inuu markuu cilmiga ama Qur-aanka baranayo, axkaamtiisa ama tafsiirkiisa ama cilmiga barashadiisa guud ahaanba, afar shay waa inaad niyootaa. Afar shay waa inaad niyootaa. Tacallamuu likay tafuuzuu bilhudaa, barta cilmiga iyo diinta iyo Qur-aanka si aad hanuunka diinta ugu guulaysataan. Afartaa shay marka maxay tahay? Kow, alkhuruuju min aldalaal waaljahl. Markaad cilmiga baranayso ama Qur-aanka micnihiisa raacanayso, ujeeddadii hadafku waa inuu yahay inaad baadida kaga fogaato oo Ilaahay aanu ku baadiyeyn, jahliga inaad naftaada ka dulqaado, jahli aad ka fogaatid, baadida aad ka fogaatid, xaqana aad ku dhowaatid. Qodobka labaad ee qofka uu niyeysanayo, Nafcu khalqi diljalaali walikraam. Waxaan aad baratay ummadda Ilaahay ee uu abuuray Alle makhluuqa inaad ku anfacdo, oo aadan cilmigii qarin, oo aadan ka xaasidin, oo aadan adduunyo iyo anfac kale iyo wax mansib ku raadin. Ilaahayba waa ku siiyey shalay adoo jaahila, waxba garanaynin, sida adoo qaawan adduunka aad u timi, waxba maadan garanaynin. Ilaahay baa wax ku baray, Ilaahay baa wax ku fahansiiyey, fadli dheeraaduu ku siiyey. Khalqiga Ilaahay inta aan nasiibkaa helin u faa'iidee, oo ummadda maaragtay khalqiga Ilaahay ku anfac cilmiga. Ha ka xasdin ummadda cilmiga, ha ka qarinin. Ilaahayna abaalkaaga weydiiso. Cid abaal bixisa Ilaahay baa ugu abaal weyn subxaanahu wa tacaala. Bani aadam abaal ma leh ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Ilaahay abaal ka rajee. Marka waa in niyadaadu tahay cilmiga aad baranayso ummadda inaad ku anfacdo oo khayrka ugu horseedo. Saddex, ixyaaun lilculuum, cilmiga iyo diinta inaad ku noolayso. Waxa diinta loo baranaya waa inay diinta lagu nooleeyo, waa inay joogaan xilli waliba dad diinta iyo cilmiga xambaarsan oo Ilaahay af yaqaana calayhi subxaanahu wa tacaala, oo rasuulka af yaqaana, axaadiistiisii garanaya calayhi salaatu wasalaam, oo markaa ummadda indha u noqda oo khayrkiiyo wanaagga ku hogaamiya. Marka haddii ummadda haddii laga dhexelo cid cilmigii baranaysa oo ku hawshaysan oo ku nool, dee cilmigii waa baabi'i maayo. Markaa zaman waliba cid baa u taagan barashadiisii iyo xifdigiisii iyo ku dhaqankiisii, ma baaba'ayo. Marka haddii laakiin laga wada fadhiisto, uu baaba'aya dee cilmiga, khalaas, meeshuu ka baxaya. Sidaa awgeed marka intaana la helo waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, alcilmu bilmacluum. Wixii la bartay in lagu dhaqmaa la rabaa. Cilmigu wuxuu ku barakoobaa ku dhaqanka. Wixii aad baratay, aad raacatay, ku dhaqan, waad faa'iidaysaa. Qodobka saddexaad ee hordhaceenna tafsiirka, cilmigu waxaa la yidhahdaa laba u qaybsamaa culimmadu markay ka warramayaan. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa cilmun billaahi, cilmun billaahi. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa cilmun biamri illaahi, cilmun biamri illaah. Cilmun billaahi maxaa la yidhaahdaa? Qofku inuu Ilaahay barto oo sifaadkiisa barto oo tawxiidkiisa Ilaahay iyo caqiidada iyo cibaadada sidii loogu saafi yeelo inuu barto, xaqa Ilaahay kugu leeyahay cibaadada inaad barato, caqiidadaada inaad hagaajiso. Cilmun billaah baa kaa la yidhaahdaa. Ka labaad waxa la yidhahdaa cilmun biamri illaah, Ilaahay amarkiisa iyo arrinkiisa inaad barato. Oo maxaa looga jeedaa? Alaxkaam alcamaliya, axkaamta camaliga ah, alxalaal walxaraam, alnahy, alnawaahi walawaamir, alfiqh, mucaamalaadka inaad baratid, ummadda ku mucaamilaysatid, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa laysu diiday, maxaa laysu ogolaaday, maxaa wax ku hagaagayaan, maxaa wax ku xumaanayaan, waa inaad barataa. Cilmun baa la yidhaahdaa biamri illaah, arrinkii iyo siduu doonaya Alle dadku inay u noolaadaanna waa inaad barataa. Waa qodobada isaguna muhiimka ah buu ka mid yahay. Laabudda waxaa ah marka qofka daalibulcilmiga ama cilmiga baranaya hamigiisa iyo niyadiisu inay korayso, inuu hami sare la yimaado, niyad wanaagsan. Waad baran kartaa cilmigii, waad xafidi kartaa, wax badan baad baran kartaa, kutub badan baad dhigan kartaa, wax badan baad axkaamtii fahmi kartaa, tafsiirka waad qaybi kartaa. Waa in horta niyadda, waa inay niyaddu sarraysaa oo niyadda aadan iska dilin. Labo, waa inaad Ilaahay baridaa inuu cilmi naafica ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Saddex, macaasida iyo xumaanta inaad ka fogaato. Intaa haddaad isku darsato, Ilaahay cilmi naaficu ku siinaya. Dadaal aad cilmiga ku dadaalayso, baryaad Ilaahay baryayso. Nabiyulaahi Moxamed Alle muxuu ku yidhi? Waqul rabbi zidnii cilma. Waa nabiyulaahi Moxamed. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmiga ii ziyaadi, adoo baranaya wax. Ilaahu caliim baa tahay, magacaaga Alcaliim baa la yidhaahdaa. Ilaahu cilmiga ii fur, Ilaahu fahamka ii fur, Ilaahu xifdiga ii fur, Ilaahu ifahamsii. Waa ka markaad raacanayso cilmigii, hadduu kugu adkaado casharku, kac, laba rakacoo sunnaa tuko, Ilaahay bari, ku soo noqo kitaabkii, daalaco, akhri. Hadduu kugu yaro adkaado, tuko haddana laba rakacoo sunno oo kale, Ilaahay bari ama ducayso.
Macaasida iska ilaali. Macaasidu waa madow iyo mugdi, cilmiguna waa nuur, meel ma wada geli karaan. Imaamu Shaafici bidaayatu alab cilmihi, markuu cilmiga baranayay ugu horraysay, ayaa waxaa ku adkaaday xifdigii sheekhii darsiga u akhrinayay, Wakiic la odhan jiray. Markaasuu u yimid: "Sheekh Wakiicow, cilmiga waan kaa dhegaysta, waan ku hor fadhiyaa, haddana xifdigii waa iga liitaa, xaalkaygu ma wanaagsana." Sheekhu waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Macaasidiiyo dunuubta iska ilaali." Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki lmacaasi. Sheekhaygii baan u cawdoon ku idhi xaggii cilmigii iyo xifdigii waa ku liitaa. Markaasuu igu yidhi: "Macaasida ka fogow, maxaa yeelay cilmigu waa nuur, macaasiduna waa madow iyo mugdi, meel ma wada geli karaan, meel ma wada geli karaan." Waa xaaraam dhaxalka Ilaahay iyo nuurka Ilaahay ee cilmiga ah qof caasi ah ma xambaari karo. Hadduu xambaarana fariisa way ka baxayaan, leanna macaasidan uu ku dhex jiro baa diidaysa wax meel islama geli karaan, meel islama geli karaan. Qodobka ku xiga ee aynu tilmaamayno waxa weeyaan Qur'aankan tafsiirka cadiimka ah, kutubta tafaasiirta ah, kitaabada hadda dhexdeenna yaalla ee la helo, qofku waa inaanu ku ekaanin hadduu garanayo carabiyada ama daalacan karo tafsiirka, aayadaha kitaabka Qur-aanka ee tafsiirka keliya ha ku ekaanin, shuruuxdiisa raadso oo daalaco, waqti sii, marka si aad lafdiga iyo sharxii wixiiba aad uga wada faa'iidaysato. Tafaasiirta ina dhex taalla tafsiirka ugu fiican ee Qur-aanka waa tafsiirka Ibnu Kathiir raximahu llah raxmatan waasica. Isagoo afar mujalladooda waa jira, isagoo la yaro waasiciyo oo lix mujalladooda waa jira. Dabacada hadda soo baxday u dambaysay waa sideed mujalladaad, sideed mujallad wey dabacada soo baxday ugu fiican weeyaan. Sidaa awgeed baa marka dabaca jadiida munaqaxa oo aad loo kala saarsaaray oo fahriskeedu fiican yahay, musaxaxa, aad loo tasxiixiyey weeyaan. Isaga wuxuu caan ku yahay tafsiir lqur'aani bilqur'aan, inuu Qur-aanka Qur-aanka ku fasiro, inuu Qur-aanka sunnaha ku fasiro, inuu Qur-aanka aahaartii saxaabada ku fasiro, luuqada ku fasiro, axkaamta fiqhiga ah ee Qur-aanka ku jirta inuu dhex galo oo markaa khilaafaadka iyo taqsiimka madaahibta uu sheego, qowlkaas Shaafici baa qaba, kaas Abu Xaniifa qaba, qowlkaas waa qowlu jamhuur, qowlkaas waa qowl daciif buu ku odhanayaayoo si fiican buu axkaamta aayaatulaxkaam markaad ku dhex jirto. Axaadiista waxaa laga yaabaa abwaabta qaarkood aayad inuu hal xadiis ku keeno, mararka qaarkood aayadaha qaarkood inuu intaasoo xadiis ku keeno. Waa tafsiirka ugu fiican. Xagga waxay yidhahdaan culimmadu xagga tarkiibka Qur-aanka, isasaarkiisa, markuu qofku dee Qur-aanka raba inuu si fiican u barto ama laqbeeyo, tarkiibka aayadaha iyo isku xidhkooda, isasaarkiisa, aayadaha laqbayntooda waxa ugu fiican baa la yidhaahdaa Xaashiyat ljamal. Dadka qaar jumal bay yidhaahdaan, laakiin ninkaas Xaashiyat ljamal oo kitaabka Jalaaleynka Imaam Suyuuti ku qoran kaasaa ugu fiican. Kitaabka Jalaaleynka ee Suyuuti afar kitaaboo isku dhex jira weeye. Hal kitaaboo keliya dadka qaarkii moodayaan, waa afar kitaaboo isku dhex jira kitaabkaas, oo tafsiirkii baa ku jira, Jalaaleynkii baa ku jira, waxaa ku jira Lubaab Nuquul fi Asbaabi Nuzuul oo maxaan ku rahdaa Suyuud laftiisu leeyahay, Icraab Aayaat baa ku jira oo maxaan ku idhaahdaa ninkii la odhan jiray Cukburi uu leeyahay. Kitaabkaasaa ugu fiican xagga tarkiibka iyo maxaan ku idhahdaa laqbada aayaadka iyo tafsiirka iyo soo dhoweynta. Qofkii luuqada u yara baxsan tahay si fiican buu markiiba ula qabsan karaa hadduu la qaato. Waxoogaa aayaadka sifaadka buu yaro ta'wiilaa oo ta'wiil khaldan buu saaraa. Halkana inuu ku baraarugsanaada qofka fiican oo si aanu khalad ba halka kaga jirjira, si aanu halka caqiidada uga xumaanin. Xaggana waxaa ka kaabaya tafsiirka Ibnu Kathiir baa kaa kaabaya, tafsiirka Ibnu Kathiir baa kaa kaabaya, isagu si fiican maaragtay u dhigaya. Tafsiirka Ibnu Kathiir mukhtasaraad badan baa laga sameeyey oo lasoo ikhtisaariyey. Waxaa ka mida mukhtasaraadka laga sameeyey Cumdatu Tafsiir, waa Ibnu Kathiir oo lasoo gaabiyey, Ustaad Axmed Maxamed Shaakir baa iska leh. Waxaa ka mida Taysiir Alcaliy Alqadiir Liikhtisaari Ibnu Kathiir baa isna ka mid ah oo Maxamed Nasiib Rifaaci baa iska leh.
Waxaa ka mid ah Mukhtasar Tafsiir Ibnu Kathiir, Maxamed Cali Saabuni baa iska leh, dhowaan buu dhintay sheekhaasina. Mukhtasar Tafsiir Ibnu Kathiir, Maxamed Kariim Raajix baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Lubaabu Tafsiir min Ibni Kathiir, Doctor Cabdallah ibna Muxamed ibna Cabdiraxmaan Al Sheekh baa iska leh. Waxaa ka mid ah Fatxu Lqadiir Tahdiibu Tafsiir Ibnu Kathiir oo uu iska leeyahay Maxamed Axmed Kancaani baa isaguna ka mida. Almisbaaxu Almuniir fi Tahdiibi Tafsiir Ibnu Kathiir, waxoogaa ishraafaat uu ku sameeyey soona gaabiyey Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri, sheekha Raxiiq Almakhtuumka qoray, uu iska leeyahay. Intaasoo mukhtasar wuu leeyahay, laakiin daalibka waxaa u fiican mutawalkiisa inuu helo ayaa u fiican, mutawalkiisa ayaa u fiican inuu helo. Ayib, qodobka afaraad, qofka tafsiirka ama cilmiga baranaya waxaa lagama maarmaan ah faa'iidooyin badan oo xagga luqada ah, oo xagga fiqiga ah, oo xagga xadiiska ah, oo xagga tacriifaadka iyo taqsiimaadka ah ayaa la sheegaya marka la akhrinayo. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana inuu kitaabka ku barbar wato qalin iyo buug inuu wato suu faa'iidada u qaato. Saasay ahaayeen culimmadii hore ee cilmiga xasiliyey bay ahaayeen. Waxay odhan jireen: famin alxamaaqati an tasiida ghasaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Doqonnimada waxaa ka mida qofku inuu ugaadhsado deero oo maantoo dhambaaciyo oo daban dabin u dhigto, oo markii uu deeradii soo qabsadana hadhow isagoo aan xidhin oo meel ku xidhin uu iska sii daayo. Dee deeradii haddaad soo qabato aad sii dayso oo aadan xidhin, dee soo tegi mayso. Xamaaqaday ka mid tahay. Marka cilmiga markaad raacanayso waa inaad qalinkaaga iyo buuggaaga haysata. Weli waxaan sii baraarujinayaa, waxa aad qoraysa ee fawaa'idda ah wax saxa waa inaad qortaa, oo hadhow markaad keligaa muraajacaynayso aad akhrin karto. Laakiin haddii kale muxuu noqonayaa? Dee xaraf jaban jinna ma kiciye Soomaalidu tiraahda. Haddaad dee xarakadii ama dhibicdii ka tagto waxaad qorayso waa kaa. Markaan qofku kole kitaabada sida loogu kala fiican yahay bay ku xidhantay. Waxaa dhici jira casharka oo socda oo sheekhu u akhrinayo in qalinku ka istaago mararka qaarkood. Markaasuu istaagi jiray qofka daalibcilmiga ah, dadkuu la hadlayaa: "Qalamun bidinaar, hal qalin yaa isiiyo 1 diinaar aan ka siistaa?" Diinaarku ma taqaanaa intuu yahay? Waa 4 garaam iyo 4 riigo oo dahaba wey halkii diinaar. 4 garaam oo dahaba. Dahabka hadda maanta waa qaali, sooma? 90 miyuu maraya mise 100 buu maraya? Ma aqaan. Ya 114, 114 afar ku dhufo, yacni waa maxay? Dee 456 miya mise waa 82? Ma aqaan. Afarta riigo haddana u sii gee, $500 wax ku dhoweeye. Markaasuu ninkaasi wuxuu leeyahay: "Yaa qalin iga siista $500?" Inuu suuqana muxuu ka joogaa? Wax sentiyo ka joogaa. Muxuu rabaa intaa uu tegaya soo noqonaya cilmiga dhaafayuu diidaya. Markaasay odhan jireen: "Qalamun bidinaar, war qalin yaa 1 diinaar iga siista?" Siday ugu dadaali jireen qoraalka iyo wax maaragtay sugidda, siday ugu dadaali jireen fawaa'idda iyo khayrka qorashadiisa. Waxaa laga yaabaa faa'iidada aad qortay kitaabba inay berri noqoto oo Ilaahay kugu anfaco baa dhici karta weeyaan. Qodobka shanaad aynu tafsiirka kaga hadlayno, cilmiga tafsiirku waa cilmi weyn oo culus, maaha cilmi sahlan, waa cilmi culus oo weyn, waayo shareecadii oo dhan baad baranaysaa, waxba aanay ka maqnayn. Shareecadii oo dhan Qur-aankaasa lagaga warramay. Marka haddaad tiraahdo Qur-aankii baan baranaya lafdan wa macnan, nin sharcigii Islaamka oo dhan baranayaad. Sharciga Islaamka barashadiisuna arrin sahlan ma aha, cilmi sahlan ma aha, waa arrin aad u culus. Xadiidkii baa ku jira, oo caqiidadii baa ku jirta, oo siiradii baa ku jirta, oo fiqigii iyo taariikhdii baa ku jira, oo mucaamalaadkii baa ku jira, oo axkaamtii Qur'aankaa ku jirta. Dee waa diintii iyo shareecadii oo dhan weeyaan. Qodobka lixaad, Qur'aanka culimmadu way u khidmeeyeen, waa ka shaqeeyeen kitaabkan Ilaahay. Dadkii ahlulcilmiga ahaa Ilaahay cilmiga uu siiyey Culuumtiisa way ka shaqeeyeen, kutubay qoreen. Alimaam Suyuuti oo kale calayhi raxma kitaab la yaab leh buu leeyahay, Alitqaan fii culuumi alqur'aan la yidhaahdo. Alitqaan fii culuumi alqur'aan wuxuu tilmaamay 80 nooc buu ku sheegay kitaabka gudihiisa oo cilmiga qur'aanka iyo culuumtiisa u kala qaybsamayo. Maalan waxaa ka mid ah dee qur'aanka culuumtiisa waxaa ka mid ah maxaa qur'aanka soo degay, maxaa Maka ku soo degay, maxaa qur'aanka Madiine ku soo degay, maxaa rasuulku isagoo aan safar ahayn oo negi ku soo degay calayh salaatu wasalaam, maxaa rasuulka ku soo degay isagoo safaroo sadcaala, maxaa ku soo degay qur'aanka isagoo Kacbada gudaheeda ku jira, fii daakhili lkacba, fii jawfi lkacba, dhagaxan maradu saaran tahay daakhilkiisa isagoo ku jira nebiga maxaa ku soo degay? Hal aayad baa kusoo degtay qur-aanka oo dhan Kacbada isagoo ku dhex jira, aayad kale kuma soo degin. Aayaddaasi waa maxay? Aayat lamaana, ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waa aayadda keliya ee Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam isagoo Kacbada gudaheeda ku jira kusoo degtay calayh salaatu wasalaam. Inta kale waxay kusoo degtay rasuulku isagoo meelo kala duwan jooga. Maxaa qur-aanka soo degay habeen? Maxaa qur-aanka soo degay maalin nebiga waqtigiisa calayh salaatu wasalaam? Qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degay muxuu ahaa? Qur-aanka wixii ugu dambeeyey soo degay maxay ahaayeen? Sababta qur-aanka iyo asbaabu nusuulka qur-aanka u soo degay muxuu ahaa? Kayfiyadee u soo degay? Qaabkee u soo degay? Waxyigu sidee Jibriil iyo qur-aanka ugu keeni jiray calayhi salaatu wasalaam? Marmar isagoo suuraddiisa le buu nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Marmar wuxuu isu soo ekaysiin jiray saxaabada nin ka midoo aad u qurux badnaa, Dixyata ibnu Khaliifata Alkalabi la ohan jiray. Waqtigii nebiga sal allahu alayh wasalam raggii qur-aanka xafiday, Cabdillahi ibn Mascuud, Mucaad ibnu Jabal, Saalim, Ubay ibnu Kacab, raggaasaa ka mid ah. Qaarna ansaar bay ahaayeen, qaarna muhaajiriin bay ahaayeen. Qur-aanku sabcata axruf buu ku soo degay. Qofka muslimka qur-aanka akhrisanaya, baranaya, muxuu u baahan yahay? Maxaa mansuukh ah, maxaa naasikh ah? Naasikh iyo mansuukh iyo qofku kala barto. Maxaa caam ah oo maxaa khaas ah, maxaa mutlaq ah, maxaa muqayad ah? Qisaska qur'aanka ku jira ee faraha badan inuu qofku si fiican u garto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu tegayaa kutubta culuumta qur-aanka u adeegtay, sida kitaabka aynu sheegnay, Alitqaan fii culuumi alqur'aan lilimaam Asuyuuti, ama kitaabka Zarqani, Manaahil alcirfaan fii culuumi alqur'aan, Manaahil alcirfaan fii culuumi alqur'aan, oo alimaam Zarqani uu isaguna iska leeyahay. Qodobka lixaad, qur'aankani hadafku u soo degay waa maxay? Ujeeddada iyo hadafka qur-aankani u soo degay muxuu yahay? Qur-aankan hadafka uu soo degay waa fariin caalami ah, waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay ugu talagalay ummaddiisa arladan joogta inuu khalqigiisa ku hanuuniyo. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa, dadow, anigu rasuul Ilaahay baan ahay oo idinkaa la iikiin soo diray idilkiin saaad u dhantihiin. Nabiyullaahi Muxamed buu Ilaahay khalqiga oo dhan u soo diray calayh salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Dadka kumaanan dirin idilkood mooyaane adoo bushaaraynaya o u digaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ummadda waxaa qur-aankan xaq iyo baatilka loogu kala soocaya, loo soo dejiyey ummadda qur-aankan in loogu digo. Qur-aanku marka waa risaala caalamiya, insiga keliya kuma socdo, xitaa ummadda jinka ah ee ifkayna kula nool ee sida yadoo kale mukallaf ah oo xil Ilaahay saaray iyo waajibaad uu ka rabo, ummadda lafteeda qur-aanku waa ku socdaa. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa ila akhir aayaat. Waa risaalo ku socota. Qul uuxiya ilaya, suurat qul uuxiya, suurat ljinnina waa idinka arkay oo Ilaahay kaga warramayo.
Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey ummadda masaalixdeeda aakhire iyo adduun inuu hagaajiyo, nolosheeda inuu hagaajiyo, inuu mideeyo, inuu isku xidho, inuu walaaleeyo, inuu maxaanku idhaahdaa gacan keliya ka dhigaa loo soo dejiyo si fiican ugu noolaadaan. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagu unbaa walaala ah buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo ummadda midayn kara oo walaalayn kara oo isku xidhi kara oo ay si wacan ugu kala ammaan heli karaan oo xuquuqdooda qof waliba xaqiisa u heli karo oo ay ku kala nabadgeli karaan oo cadowgoodu kaga heebaysan karo oo noloshooda ku hagaagayso oo iyagu ay isku walaalsan karaan oon Qur-aankaan ahayn ma jiro. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay subxaana wa tacala Qur-aanka dadka saas ugu soo dejiye, ugu talagalay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa qabsadoo ha kala tegina. Hadday ummaddu ka warran markaa ka baydho, tusaale badan inaguma baahnin mujtamaca Soomaaliga haddaynu nahay, markii aynu dee kala gogo'nay oo dagaalla sokeeya dhexdeenna ka dhaceen oo qabaa'il u kala safannay oo qabaa'il isu dilnay oo deegaanadeenni saa ku dhisnay oo siyaasadeenni saa ku dhisnay oo kala gogo'nay oo inaynu cadow nahay isu nahay, barhkayo barhka kale isu qaadannay, walaalnimadeenni iyo dhalashadeenni iyo diinteenni iyo islaamnimadeenni meesha ka saarnay. Maxaa ina helay marka? Dayaca maanta ina haysta ayaa inagu dhacay, dayacaasaa inagu dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkaygaa ciddii raacda mana lumayo mana ayaan daraysanayo, guul iyo khayr buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ciddii diintayda iyo Qur'aanka iyo waxyigaa ka jeysata, ballan buu Ilaahay ku qaaday nolol cidhiidha oo kadeed ah inuu dhadhansiinayo Alle subxaana wa tacaala. Maanta waa kadeedanna, waad aragteen kadeedka ina haysta ummad Soomaaliyeed. Haddaynu cid kaleba iga daayo warkooda, haddee kadeedka ina haysta waad aragtaan. Innagaa iskadeednay, Ilaahay inama dulmin, Ilahay inama kadeedin. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmin, iyagaa naftooda dadka dulmiyey. Allah jala wacalaa saasuu tilmaamaya oo qofka muslimka inuu ogaado ay laga maanta. Qodobka lixaad ama toddobaad, Qur'aankani waa kalaamullah, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, laysa makhluuqan. Qur-aankani makhluuq maaha, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Firaqdii luntay ee daallada ahayd, Muctasilada iyo wixii lamida, waxay odhan jireen Qur'aanku waa makhluuq, makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Waayahan dambena social mediahan iminka soo baxay waad arkaysaan kuwa Soomaali ah ama culimo sheeganaya oo la fadhiyoo leh Qur'aanku waa makhluuq. Makhluuq maaha, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, waa sifa min sifaat illaahi, tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida wey. Minhu bada'a wa ilayhi yacuud, isagu ka bilowdoo ka yimid, isaguna ku noqonaya xaggiisa. Oo aakhir zamanka, xadiidka Ibna Maajah, wuxuu nebigu sheegay sal alla alayh wasalam marka adduunyada la roogi doono, dadku intay habeen seexdaan subax inuu waagi baryi doono, intii Qur'aanka taqaanay oo qalbigoodii laga masaxay, masaaxiftii Qur'aanku ku qornaana kulligood laga masaxay. Sidaa marka loo kala furo musxafkii Qur'aanka, xaashiye cadcad buu noqonaya, intii Qur'aanka taqaanayna qalbigooda laga masaxaya. Waa fii aakhiri zamaan. Xadiidka Ibna Maajah saxiixa ah nebigu ka warramay calayh salaatu wasalaam. Marka Qur-aanku makhluuq maaha, waa sifa min sifaat illaah, Ilahay sifaatkiisa ka mid ah. Kitaabkan Qur-aanka ah, nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed markay taxaddi nebiga ku sameeyeen oo rasuulka colaadiyeenna ka hor yimaadeen oo Qur-aankii ka shakiyeen oo haddii Alla idmaayo Qur-aankii rasuulkiiba ay dureen, inamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa bara, waxbaa shayaaiin baa u soo waxyoota, waa wuxuu isagu abuurtay oo been ah, waa sheekooyinkii hore iyo haasaawihii hore ummaddu ku madadaalan jirtay. Waxa ay yidhaahdeen been badan ay sheegeen, Ilaahay nimankaasi waa banjariyey subxaanahu wa tacaala.
Wuu banjeriyo, wuu cajzi geliyey. Waxaa lagu yidhi, hadduu qur'aankani waxaad sheegaysaan uu yahay, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu mila hada alqur'aan, cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan, laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Bal jin iyo insi, reer jin iyo reer insiyo, bal intaa isu tagtaan, bal qur'aanka wax la mida keena baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aqoontiina iyo maalkiina iyo caqligiina iyo cilmigiina intaa isu geysaan, kitaabka Ilaahay ee meesha yaalla bimilihi, bal wax isaga la mida keena ba Alla yidhi. Mar kale Alla haddii wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laa ya'tuuna bimilihi, lama iman karaan qur-aanka wax la mida, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii barhkood marka kale xitaa caawiyo, u hiiliyo, maaragtay, wax badan ku biri, uma iman karo. Mar kale, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, haddii aad tihiin kuwa ka shakisan addoonka iyaga waxaanu ku soo dejinno diinta iyo xaq iyo qur'aanka ah, faatuu bisuuratin min milihi, bal qur-aanka o dhan iska badaaye, hal suurad oo keliya keena, bal xitaa suuradaha ugu yaryar, inaa actayn iyo qulwalla iyo bal wax la mida keena. Waa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, faatuu bicashri suwarin milihi, bal 10, 10, maxaan ku dhaha, suuradooda qur-aanka la mida bal keena, suurad keena. Waa awoodi kari waayeen, waa awoodi kari waa inay la yimaadaan. Qur-aankan suurat lfaatixa buu ka soo bilowdaa ilaa suurat nnaas ayuu qur-aanku ku egyahay. Qur-aanka tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu mucjizo yahay qur-aanka kan, mucjizo inuu qur-aankani yahay lafdan wa macna, waa mucjiz qur-aanka kan. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey calaa ashraf alkhalq, khalqigiisa kii ugu sharafta badnaa, wa afdal rasuul, rasuulkii ugu fadliga badnaa, malaa'igtiisa kii ugu weynaana macallin uga dhigay Jibriil oo maaragtay u soo dhiibay. Halkaa maxaa kaaga muuqday marka? Allah oo qur-aankii soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, malaa'igta malagii ugu weynaayo loo soo dhiibay, basharka kii ugu fadli badnaa oo lagu soo dejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, qur-aankani waa soo dejin Allaha caalamka rabbigii xaggii buu ka yimid. Oo yaa ka soo qaaday Ilaahay? Nazala bihi ruuxu lamiin, ruuxii amiinka ahaa baa qur-aanka la soo dego, Jibriil ah. Sidee buu yeelay markuu la soo degay? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, qalbigaagu ku soo dejiyey si aad u noqoto kuwa ummadda udiga, saad u noqoto. Tanziilu min xakiimin xamiid, Alle xakiimoo xamiida weeyaan qur-aanka axadka soo dejiyey. Taariikhda qur-aankani uu soo degay, mufasiriintu, bil Ramadaan buu qur-aanku soo degay. Qur-aankuna waa sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanku si guud buu bisha Ramadaan Ilaahay loo u keenay looxal maxfuudka ama samaa dunya, kadib baa dib loo qaybiyey. 17kii Ramadaan, rasuulkoo da'diisu tahay 40 jir calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo 23 sannadood buu qur-aanku si munajam ah u soo degayey. Wuxuuna gebagaboobay isaga oo rasuulku 63 jir ah buu qur-aanku gebagaboobay. Xikmad buu Ilaahay uga jeeday inuu qur-aanka kolba in yar soo dejiyo si loo maareeyo noloshii markaa joogtay iyo wixii imanayay, si loo maareeyo, jawaabteedana loo siiyo, wixii yimaadaa loo saxo, wixii waajibaadaa loo soo dejiyo. Qorshuhu saasuu ahaa. Maxaa ugu horreeya qur-aanka waxa soo dega? Shanta aayadood ee suurat lcalaq ugu horeeya, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Aayadahaasaa ugu horreeya qur'aanka wax soo dega nusuulkiisa. Waxaa ugu dambeeyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Taasaa ugu dambaysay, wahum laa yudlamuun. Suurat lbaqara waa 286 aayadood, waa suuradda qur-aanka ugu dheer. Aayadda qur-aanka ugu dambaysay waa aayadda 281aad, 281 aayadda ah waa aayaddii ugu dambaysay qur-aanka ee soo degta. Rasuulku wuxuu geeriyooday 9 cisho ka bacdi markay qur-aanka aayaddaasi soo degtay u dambaysay. Maata bacda 8 layaalin, 8 cisho kadib buu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan qur-aanka ah magacyo aad u fara badan buu leeyahay oo Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka uu ku sheegay.
Magacyadiisa waxaa ugu qiimo badan Alqur'aan iyo Alkitaab, waa ugu qiimo badan. Markaad fiiriso Qur-aanka Kariimka ah, Alqur'aan marka la leeyahay bimacna almaqruu, waa wixii la akhrinayay. Inuu marka Qur'aan ku magacaabay suurado badan baa Qur-aanka ku jiray: Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Qaaf waalqur'aani almajiid, in huwa ilaa dikrun waqur'aanu mubiin, waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas, Saad waalqur'aani didikri. Asmaadiisa marka Qur'aan baa ka mida. Asmaadiisa magaca ugu qiimaha badan waxaa ka mida ee labaad Alkitaab: inahu lakitaabun kariim wa inahu lakitaabun casiiz, Xaamiim waalkitaabi almubiin. Aayaadkaasoo dhan baa ka mida. Waxaa ka mida magacyadiisa dikri baa ka mida iyo waano, ummadda inuu waano u yahay oo xusuusin u yahay, wixii xunna uu ka reebayo, waxa wanaagsanna u sheegayo, masaalixdooda ku hagaajinayo. Saad waalqur'aani didikri baa ka mid ah. Waanzalnaa ilayka adikra baa ka mida aayaadka tilmaamay. Innaa naxnu nazalna adikra, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baa ka mid ah. Wainahu ladikrun laka waliqawmika, adiga iyo qoomkaagaba Qur-aankan waano iyo xusuusin ayuu u yahay. Magacyadiisa waxaa ka mida tanziil, wuxuu tusinaya inuu Qur-aan soo degay inuu yahay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilkaas tanziilu min rabbi alcaalamiin. Magacyadiisa waxaa ka mida inuu yahay furqaan, kala sooca xaqa iyo baatilkoo kala saara. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa ka mida inuu waxyi yahay Qur'aanka kan: in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa ka mida magacyadiisa waxyigaas: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaa ka mida magacyadiisa inuu Qur'aanku nuur yahay, nuur: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waa nuur Qur'aanka kani. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, waattabicuu nuura aladii unzila macahu. Nuurkaa Ilaahay rasuulka usoo dejiye raaca. Adiladaasoo dhan bay tusinaysaa. Kitaabkani wuxuu ka warramayaa ummaddii inaga horraysay taariikhdoodii iyo akhbaaraadkoodii buu ina siinaya ee adduunka soo martay Qur-aankan lagu sheegay: qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Luut, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, reer Bani Israa'iil, Muusa, Ciisa, Sulaymaan, Daawuud, Zakariya, Nabiyullaahi Ibraahim buu Qur-aanku ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa nolosha inagu soo socota bacda almowt iyo geerida. Innagu waa noolnahay, waa dhimannay, ma aragno mana ogin waxa ka dambeeya bacda almowt oo qabriga hawshu ka bilaabanayso. Qur-aankaa inoo sheegay oo diintaa inoo sheegtay mowdkii iyo qabrigii iyo jannadii iyo cadaabkii iyo siraadkii iyo jazaagii iyo is-abaalmarintii iyo miisaankii. Waxaasoo dhan Qur-aankaa inoo sheegay. Qur-aanku waa xakam, ummaddu waa waxay ku kala baxdo. Axkaamtiisa shareecadu uma baahna xeerbeegti, dimuqraadi, dhaqan odayaal geed u fadhiisteen oo soo jireen ah. Waxaasoo dhan Qur-aanku uma baahna. Isagaa wuxuu wataa axkaamtiisa fasliga ah ee wax kala saaraysa. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul. Marka in qof inaga mida Soomaaliya uu yidhaahdo ana kitaab Alle dantay ma oga ee xeerbeegtiyadii kale iyo waxaynu wadan jirnay inoo wada, sax ma aha. Kitaabkan Qur-aanka isagaa inagu filan, waa inuu ina deeqaa oo aaminaa xukunkiisa iyo ku kala bixiisa, isagaa inagu filsan Qur-aanka kani. Qur-aankan waa fasli kala saaraya, wax walbuu kala soocaya. Inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazl. Ciyaar ciyaar dhedhel Qur-aankani maaha. Qofkii hanuunka Qur-aankaa raaca waa hanuunaya, qofkii ka leexda Qur-aankaas Waa lumayaayo, Ilaahayna waa dulmi oo waa baadiyaynaya. Qur-aankaasi waa xarig adag oo samada ka soo laalaada, oo afkiisuna halkan arladuu yaallaa, dabadiisuna carshigay toogjoogtaayo. Ilaahay baa haya. Qofkii qabsadaa guul buu adduunka ku noolaanaya, aakhirana khayr buu helaya. Waa xablullaahi almatiin. Qur-aankani waa waano iyo xusuusin, waa siraatu lmustaqiim. Ummaddii waxay ku noolaato dhan buu qur-aankani yahay. Farqiga waxaa jira waxa la yidhaha xadiid alqudsi iyo qur'aanka, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa qur'aanku lafdan wa macnan, lafdigiisa iyo macnihiisuba Ilaahay buu ka wada yimi, kulligiisu u dhan yahay. Laakiin xadiid alqudsigu lafdigiisu nebigaa ku hadla calayhi salaatu wasalaam oo cabiro ina soo gaadhsiiya oo Ilaahay ka warinaya, laakiin micnihiisu Alle xaggiisu ka yimid. Fii ma yarwiihi can rabbihi baad arkaysaa oo nabigu uu leeyay sal alla alay wasalam, Alle isagoo ka warinaya: "Ana cinda danni cabdii bi", anigu addoonkayga wuxuu iga melaysto ayaan ahay. Ma ujeedaa? Marka qur-aankan lafdigiisa waa lagu cibaadaystaa, laakiin xadiid alqudsiga laguma cibaadaysto. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Alif laam miim xarf odhan maayo, alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf, watuu nabigu lah sal alla alay wasalam. Furuuqda caynkaasaa u dhaxaysa qur-aanka iyo xadiid alqudsiga. Saxaabadu waxay ahaayeen iyo ardaydii qur-aanka ka baratayba qur-aanka say u baran jireen. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu leeyahay: "Xadaanaa aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan." Waxay noo sheegeen kuwii qur-aankana barayay, waa saxaabadii nebiga sal alay ali wasalam. Cuthmaan buu ka magacaabaya, Ibnu Cafaan iyo Cabdullaahi bni Mascuudi buu ka magacaabaya. Inahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat, 10 aayadood markay nebiga ka bartaan ma ay dhaafi jirin ilaa ay fahmaan micnaheeda. Fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Qur-aankii iyo camalkii iyo cilmigiiba waa barannay. Markaasay waxay noqdeen hoggaankii ummadday noqdeen. Wax yar, muddo yaroo 25 sannadood ah bay caalamka min Faransa ila alhind bay caalamka la wareegeen. Bal intay isu jiraan fiiri, Faransiiska iyo Hindiya, masaaxada intaa leeg baa diintaasi gaadhay oo islaamkaasi fadhiistay. Muddo dheer uu saa ku socday. Taariikhda waxay dowladdii islaamka waxay burburtay islaamkaoo ka taliya ilaa Faransiiska ilaa Hindiyanta udhexaysa ka taliya. Heerkaasay gaadhay saxaabadu saas. Cabdullaahi ibn Cumar, Ibnu Cumar baa waxaa la yidhaahdaa Suurat lbaqara baa wuxuu yidhaahdaa: aqaama Ibnu Cumar radi allahu canhu suurat lbaqara ciddata sanawaat. Suuratulbaqara keligeed buu 10 sanadaad dul fadhiyey. Mufasiriintu ilaa 8 sannadood buu keligeed baranayay bay yidhaahdaan. Marka waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, in qur'aanka aynu ka sheekaynay muqadimadeenna caawa in qofka muslimka aada ugu soo jeesto oo laga faa'iidaysto. Inaha aynu caawa kusoo ururino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waqfir lana ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم على.